Bilowga filimkeena waxaa nala barayaa magaalo yar oo lagu magacaabo Pennsylvania. Noloshu waxa ay ku socotaa si nabdoon oo xasiloon. Haatanna, odagan lagu magacaabo Milton subax kasta waxa uu soo aadaa konsolka magaalada, balse mar walba waxa uu kala hadlaa inay wax ka beddelaan jidadka hormara guryaha. Intaas kadibna habeenkii waxa uu ku soo laabanayaa gurigiisa isaga oo cashaynaya kadibna seexanaya. Subaxii hore Milton waxa uu waraabinayaa beertiisa, sidoo kale waxa uu quudinayaa shimbirihiisa. Wax yar kadibna waxaa nala tusayaa gabadhiisa Dennis oo ka caawinayso biilka bisha ee guriga. Iyada oo wax war ah laga haynin wiilkiisa weyn oo mar sii horreysay ka tegay guriga dibna loo arag. Dennis marka ay dhammayso hawsheeda waxa ay aadaysaa qolka nasashada, isla markaasna waxa ay helaysaa qasac ay ku jirto digir. Intaas kadibna waxa ay ka walwalaysaa xaaladda aabbaheed inay wanaagsan tahay ayna u baahan tahay in la hubiyo. Si kastay ahaataba waxay u soo jeedinaysaa inuu booqdo dhakhtarka neerfaha si loo hubiyo xaaladdiisa caafimaad. Waxaasi oo dhan kadibna odagu waa uu iska aamusayaa wuuna ilaawayaa, taasi oo calaamad u noqon karto waalida. Si kastay ahaataba Milton ayaa si cara leh uga soo horjeesanaya inuu booqdo dhakhtarka neerfaha. Ugu dambeyn, Dennis waxa ay uga tegaysaa aabbaheed guriga kaligiis waxayna aadaysaa shaqada. Habeen habeenada ka mid ah Milton waxa uu dhawaaq ka maqlayaa qaybta dambe ee gurigiisa, isaga oo dibaddana u soo baxaya. Isla markaasna waxa uu arkayaa shay duulaya oo ku soo degayo beertiisa. Milton si degdeg ah ayuu u wacayaa qaybta cabashada isagoona u sheegayo cabashadiisa. Balse nasiib darro, waxay u sheegayaan inuu kaftamayo, taleefankana mar dambe kama qabanayo. Mar kale waxa uu wacayaa gabadhiisa Dennis, sidoo kale iyadana lambarkeeda lagama qabanayo. Haatanna subaxii waxa uu soo aadayaa konsolka isaga oo sidii caadada ahayd ka hadlayo hagaajinta jidadka yaryar ee hormara guryaha. Milton habeenkii isaga oo soconaya waddada hormarta gurigiisa waxa uu mar kale maqlayaa sharqan ka yeertay beertiisa. Waxa uuna aadayaa si uu u soo fiiriyo, balse waxa uu arkayaa makhluuq aan la garanayn oo dhaawac ah. Mar kale waxa uu wacayaa gabadhiisa, balse Dennis lambarkeedu waa mid aan la qabanayn. Waxa uu u duubayaa voicemail, balse sidoo kaleeto wax jawaab ah ma helayo. Haatanna maalinta xigtay sida caadada ahayd waxaana la tusayaa Milton oo jooga konsolka magaalada. Saaxiibkiisa Sandy ayaa soo jeedinayso project cusub kaas oo loogu talagalay beerta soo kacaysa ee magaalada. Iyada oo intaas kadib ku darayso inay ku farxi doonto haddii ay konsolku qaataan projectigeeda. Intaas kadibna Milton ayaa sidii caadada ahayd ka hadlaya horumarinta wadooyinka yaryar ee guryaha, sidoo kalena waxa uu sheegayaa inay ka burburtay ubaxii beertiisa iyo meeshii uu shimbiraha ku quudin jiray. Si kastay ahaataba ma jiro qof aaminaya isaga hadalkiisa, iyada oo loo malaynayo inuu isagu isku dhex yaacay. Markan labadiisa saaxiib Sandy iyo Joyce waxa ay kula talinayaan inuusan mar dambe ka hadlin mowduuca, sababtoo ah cid qaadanaysa warkiisa ma jirto. Sandy waxay u soo jeedinaysaa saaxiibkeeda inay u kaxayso guriga, islamarkaana waxa ay ku soo qaadaysaa gaarigeeda. Wax yar kadibna Milton waxa uu imaanayaa gurigiisa isaga oo mar kale fiirinayo qaybta dambe ee ku taalo beertiisa. Waxa uu arkayaa makhluuq aan caadi ahayn, waxa uuna u malaynayaa inuu dhintay markan. Si lama filaan ah, waxa uu arkayaa madaxa isagoo kor u soo qaadaya. Milton waxa uu caawinayaa makhluuqa, maro ayuuna dusha ka saarayaa, galaas biyo ahna uu siinayaa. Waxay ahaataba subaxii waxa uu arkayaa makhluuqii oo qarqaryoonaya, dhaxanna ay hayso. Isaga oo markaan dusha iska saarayo maradii iskuna qarinayo guriga albaabkiisa. Milton waxa uu u sheegayaa makhluuqa in guriga gudihiisa uu diiran yahay, isaga oo u tilmaamayo qaabkii uu u soo geli lahaa guriga, sababtoo ah weligiis ma arkin makhluuq noocan oo kale ah. Odayga waxa uu arkayaa makhluuqa inuu biyaha xalay cabbay, mar kalena waxa uu u keenayaa biyo. Sidoo kalena waxa uu u soo diyaarinayaa cunno, balse makhluuqa kaliya waxa uu cunayaa tufaaxa. Milton waxa uu aadayaa supermarketka isagoo soo iibinayo tufaax. Waxa uuna u sheegayaa kaashiyeerka inuu u wado makhluuq gurigiisa ku nool. Kaashiyeerka ayaa u malaynaya inuu isku dhex yaacay odagan duqa ah. Milton waxa uu ku soo laabanayaa gurigiisa isaga oo markaan akhrinayo newska warka. Si lama filaan ah ayaa waxaa soo kor istaagayo makhluuqii, balse waxa uu ka raaligelinayaa inuu ka mashquulay isaga. Waxa aan arkaynaa markaan isaga oo kala baraya qaybaha kala duwan ee guriga. Ugu dambeynna waxa uu tusayaa TV-ga, sidoo kale waxa uu kala barayaa qaybaha faamilkiisa. Waxa uuna u sheegayaa xaaskiisa inay geeriyootay.
Wiilkiisiina uu ku maqan yahay California. Intaas kadibna waxaan arkaynaa kaashiyeerkii oo la joogto Dennis. Waxa uuna u sheegayaa in aabbaheed ka sheekeynayay makhluuq aan caadi ahayn oo ku nool gurigooda. Dennis si degdega ayay ku imaanaysaa guriga, albaabkana waxaa ka furaya aabbaheeda Melton. Dennis waxa ay markaan u sheegaysaa in aabbaheeda uu booqdo dhakhtarka neerfaha, sababtoo ah waxa ay ka walwalaysaa xaaladiisa caafimaad ee maskaxeed. Melton wuu aqbalayaa markaan inuu booqdo dhakhtarka neerfaha. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa Melton oo soo wacayso saaxiibtiisa Sandy, waxayna u sheegaysaa inay u baahan tahay copy documents ay ku daabacato. Melton waxa uu ugu wacayaa inay timaadiisa. Markii ay soo gasho guriga, waxay arkaysaa makhluuqa oo daawanayo TV-ga. Dhab ahaantiina waa ay la yaabaysaa, balse Melton ayaa u sheegayo in martidan ay ka xumaatay diyaaraddiisa. Sandy iyada oo la yaaban ayaa waxa ay u sheegaysaa in ay muhiim tahay arrinkan inuusan cid kale la wadaagin. Haatanna waxa ay weydiinaysaa sida uu ku daawado TV-ga, waxa ayna la noqonaysaa wax waaliya. Melton ayaa Sandy u sheegayo inaysan cidna soo gelin gurigiisa marka laga reebo iyada. Sandy waa ay baxday, balse Joyce ayaa arkayso gaarigeeda oo horyaala guriga Melton, iyada oona ka shakinayso waxa ka socdo halkaas. Dhanka kale waxaan arkaynaa makhluuqii aan la garanayn iyo Melton oo si wadajira u daawanayo TV-ga, iyaga oo waqtigu la tagayo xilli dambena ku noqonayso. Subax subaxyada ka mida, makhluuqii warqad oo uu ku sawiray bisad ayuu u dhaafayaa Melton. Intaas kadibna waxaan arkaynaa makhluuqii oo cilad bixinayo diyaaraddiisa, waxayna u eg tahay markaan inuu baxayo uuna ku laabanayo hawada sare. Wax yar kadibna Melton waxa uu booqanayaa dhakhtarka neerfaha, halkaas qaadayo tijaabo caafimaad oo dhanka maskaxda. Inta lagu guda jiro waqtigaasna, Sandy waxa ay wehelinaysaa makhluuqa, iyada oo uga sheekeynayso gabadheeda yarta ahayd inay safar ugu baxday Costa Rica iyada iyo weliba asxaabteeda. Wax yar kadibna waxaana la tusayaa dhakhtaradii neerfaha oo bixinayso jawaabtii qiimeynta, waxayna u sheegaysaa xaaladda caafimaad ee maskaxeed ee Melton inaysan wanaagsanayn. Waxayna u sheegaysaa sidoo kale inuu iska dhaadhiciyey khiyaali iyo waxyaabo aan jirin. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in loo baahan yahay in lagu xareeyo qaybta waalida uu u helo daryeel caafimaad. Intaas kadibna Melton ayaa xanaaqayo, waxa uuna ka soo baxayaa dhakhtaradda isaga oo u sheegayo inuusan mar dambe meeshan kusoo laaban doonin. Sidoo kale waxa uu caro kula duldhacayaa gabadhiisa, waxauna u sheegayaa inaysan mar dambe hor imaan wejigiisa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Melton oo kusoo laabanayo guriga isaga oo aad u caraysan. Wax yar kadibna odaga waxa uu imaanayaa makhluuqa isaga oo u sheegayo inay gabadhiisu rabtay inay u wado cisbitaalka waalida. Siday ahaataba, Melton waxa uu voicemail u reebayaa wiilkiisa isaga oo uga warramayo xaaladiisa nololeed, sidoo kalena u sheegayo dhibaatada ay ku hayso walaashiisa isaga ka yar ee Dennis. Dhinaca kale, Sandy waxa ay funaanad u keenaysaa makhluuqa, sidoo kale waxa ay u bixinaysaa magac iyada oo ugu yeerayso Jules. Melton ayaa ugu dambeyn la qaadanayo magaca, waxayna ugu yeerayaan Jules. Intaas kadibna waxaan arkaynaa saaxiibtiisa Joyce oo daawanayso telefishinka akhbaar ka socoto. Dowladda ayaa waxa ay sheegaysaa in hawada sare spaceka ay ka yimaadeen waxyaabo aan horey loo arag. Joyce waxa ay aadaysaa xaafadda Melton iyada oo daaqadda ka fiirinayso, isla markaana waxa ay arkaysaa makhluuqii. Intaas kadibna Joyce waxa ay soo gelaysaa guriga Melton, isla markaana waxa ay hor fadhiisanaysaa makhluuqii mucjisada ahaa. Makhluuqa mar labaad ayuu warqad bisad ku sawiran tahay u dhiibayaa Melton. Joyce ayaa waxa ay u sheegaysaa saaxiibkeeda Melton in makhluuqa uu isku dayayo inuu wax u sheego isaga, balse Melton ayaa taas ka biyo diidayo. Dhanka kale, dowladda ayaa fariin ka helayso xaafad u dhow guriga Melton, isla markaana fariinta waxaa soo gudbinayso haweeney degan xaafadda. FBI-da ayaa imaanayso xaafadda, balse waxa ay arkayaan nin sameynayo dayax gacmeed oo farshaxan. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa Joyce oo soo booqanayso makhluuqa, iyadoo u keenayso funaanad cusub oo xirto. Sidoo kale waxa ay u keenaysaa cunnada uu jecel yahay oo ah tufaaxa. Waqti yar kadibna waxaana la tusayaa Sandy oo soo wacayo nin dhalinyaro ah, kaasi oo u sheegayo inuu xiiseynayo projectigeeda dhalinyarada. Sandyna waxa ay ku casuumaysaa inuu gurigeeda ugu yimaado. Wax yar kadibna waxa uu imaanayaa gurigeeda, Sandyna waa ay soo dhoweynaysaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Joyce oo la hadlayso makhluuqa, iyada oo uga sheekeynayso waayaheeda nololeed. Sandy waxa ay projectigeeda uga sheekeynaysaa ninkii dhalinyarada ah. Joycena waxa ay bilaabaysaa inay u haysto makhluuqa, sababtoo ah iyada waxa ay leedahay luuq aad u macaan. Isla markaana ninkii dhalinyarada ahaa waxa uu ka codsanayaa Sandy inuu kusoo nasto qolkeeda nasashada, balse nasiib xumo, Sandy waxa ay arkaysaa inuu rabo inuu ka xado dahabkeeda. Intaas kadibna waxa ay ugu hanjabaysaa inay u sheegayso booliiska.
Si kastay ahaataba, tuuggii waxa uu isku dayayaa inuu dilo Sandy, islamarkaana waxaan arkaynaa makhluuqa oo awood u yeelanaya inuu arko waxa ku dhacaya Sandy, isaga oo si mucjiso leh uga badbaadinaya tuugga, isaga oo ugu dambeynna dilayo. Dhacdadaasi waxa ay siyaadinaysaa tuhunka FBI-da Mareykanka, kuwaasi oo ku daba jiray waxyaabo ka imaanaya hawada sare. Sandy, iyadoo ka jawaabaysa su'aalaha booliska, waxa ay xaqiiqsanaysaa inuu makhluuqu badbaadiyey nafsadeeda, islamarkaasna waxa ay si degdeg ah u soo aadaysaa guriga Melton, waxayna laabta gelinaysaa makhluuqa, iyadoo uga mahad celinayso inuu badbaadiyey nolosheeda. Intaas kadibna duqyaashu waxa ay isweydiinayaan awoodda khatarta badan ee uu leeyahay makhluuqa, balse ugu dambeyn waxa ay ogaanayaan inuu adeegsado keliya dadka xunxun iyo tuugada. Isla waqtigaasna FBI-da ayaa waxa ay baaritaan xoog leh ku hayaan dilkii ka dhacay guriga Sandy, waxayna go'aansanayaan in dhaqdhaqaaqa Sandy lala socdo. Maalintaasna Dennis waxa ay la kulmaysaa aabbaheed, isaga oo kasoo baxaya subermarketka, islamarkaasna wada tufaax fara badan. Si kastay ahaataba, Melton waxa uu diidayaa inuu la hadlo gabadhiisa, maadaama uu weli u caraysan yahay iyada. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa duqyaashii iyo makhluuqii oo cunayo cunno, balse Sandy ayaa waxa u soo urayo ur aad u xun. Intaas kadibna waxa ay u soo baxayaan bannaanka, balse waxa ay arkayaan bisad la dilay, iyaga oo xaqiiqsanaya in uu dilay makhluuqa. Isla waqtigaasna duqyaashii waxa ay ogaanayaan in makhluuqu uu u baahan yahay bisad, iyaga oo arkaya waraaqadihii uu ku sawirayay lixda bisado. Melton waxa uu wacayaa gabadhiisa Dennis, waxa uuna weydiinayaa in xarunteeda caafimaadka xayawaanka laga helayo bisado dhintay, balse jawaab cad kama uu helayo gabadhiisa. Melton iyo Sandy waxa ay go'aansanayaan inay ku soo wareegaan waddooyinka magaalada, iyaga oo ka raadinayo bisado dhintay, waxayna kaxaysanayaan gaarigooda. Inta ay soconayaan waddada, Melton waxa uu weydiinayaa saaxiibtiisa Sandy xanuunka ninkeeda, kaasi oo mar sii horreysay la dhigay cisbitaalka. Si kastay ahaataba, iyadoo lagu guda jiro waqtigaas, Melton waxa uu weydiinayaa saaxiibtiisa Sandy inay istaajiso gaariga. Dhinaca kale, FBI-da oo daba taagan Sandy ayaa waxay arkayaan iyaga oo qaadanayo bisad dhimatay. Isla maalintaasna waxa ay soo helayaan laba bisadood oo meyd. Joyce-na waxa ay ballan qaadaysaa inay keenayso inta bisadood ee ka dhiman. Dhanka kale, FBI-da oo dhagaysanayso taleefanka gabadha Melton ayaa waxa ay maqlayaan iyada oo u sheegayso walaalkeeda ka weyn arrimo ku saabsan makhluuqa. Inta lagu guda jiro xaaladaasna, Joyce waxa ay keenaysaa saddex bisadood oo ay kasoo heshay magaalada, taas oo ka dhigayso kaliya in loo baahan yahay markaan hal bisad. Wax yar kadibna waxaa albaabka kusoo gargaraacayo FBI-da, balse iyaga kama furayaan albaabka. Nasiib wanaag, FBI-da ayaa dib u laaban. Duqyaasha waxa ay xaqiiqsanayaan in si degdeg ah loogu baahan yahay halka bisad ee harsan si uu u baxo makhluuqa. Melton ayaa waxa uu soo xasuusanayaa bisadda Joyce ay leedahay, waxa uuna u soo jeedinayaa inay soo qaado bisadaas. Balse Joyce ayaa ka xanaaqayso hadalka Melton iyadoo dibadda uga soo baxayso. Sandy waxa ay isku dayeysaa inay dejiso saaxiibteeda Joyce, iyadoo isla markaana ka raaligelinayso hadalkii Melton. Joyce ayaa iyada qudheedu waxa ay go'aansanaysaa inay soo qaado bisadeeda ay jeclay, isla markaasna ay siiso makhluuqa si uu safarkiisa ugu bilowdo. Makhluuqa ayaa waxa uu bilaabayaa inuu ururiyo dhammaan lixdii bisadood, isla markaasna dusha ka saarayo maro mucjisa. Ugu dambeyn, waxa ay u noqonaysaa shidaalkii diyaaraddiisa. Haatanna waxaan arkaynaa inay kacday diyaarad. Dhinaca kalena, FBI-da waxa ay ogaanaysaa inuu makhluuqu ku sugan yahay guriga Melton. Duqyaashu waxa ay bilaabayaan inay macsalaameeyaan, waxa ayna siinayaan hadiyado kala duwan, iyagoo isla markaasna macsalaameynaya. Balse makhluuqa ayaa waxa uu ku casuumayaa inay soo raacaan diyaaraddiisa. Duqyaasha waxay aqbalayaan casuumaadda makhluuqa, balse Melton taleefankiisa ayaa la soo wacayaa, waxaana soo wacayso gabadhiisa Dennis, iyadoo u sheegaysa inay wada qadaynayaan beritoole. Isla markaasna FBI-da ayaa imaanayso guriga, balse waxa ay arkayaan diyaaraddii makhluuqa oo sii kacaysa. Ugu dambeyn, diyaaraddii waxa ay mar kale kusoo degaysaa meel aan ka fogeyn magaalada, halkaasi oo ay kaga degayaan duqyaasha. Gunaanadkii filimkeenna, makhluuqii waa uu baxayaa, waxa uuna ku laabanayaa hawada. Sidaas ayuuna ku dhammaanayaa filimkeena. Haddaba daawade, haddii aad halkan la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saartid, sidoo kaletana aad nagula saaxiibtid bartaan, subscribe-na aadna soo dhahdid.